Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa markii ugu horreysay fariin muuqaal ah soo duuba tan iyo dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, kaasi oo uu socday muddo 12 maalmooda. Xabajoojinta Israa'iil iyo Iiraan la dhex dhiga masaxba. Hogaamiyaha muxuu ka yidhi? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa fariintii ugu horreysay oo muuqaal ah soo duubay, kaas oo ka sii daayay telefishinka Iiraan tan iyo markii uu soo bilowda dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil. Hogaamiyaha ruuxiga ayaa waxa uu ka hadlay xabajoojinta Maraykanka uu sheegay iyo Israa'iil waxa ay damacsan tahay. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu yidhi: xabajoojinta Israa'iil iyo sidoo kale tan Iiraan oo Maraykanka garwadeenka uu ka yahay waa mid si buurna aan u socon doonin, laakiin waxa uu fariin digniina oo u diray shacabka Iiraan, waxa uuna ka codsaday inay isku duubnaadaan xilli uu ku baaqay in howlgalka ka dhanka ah ee sirdoonka Mossad ee ku dhex faafay gudaha waddankiisa in la siiqa qabto weli. Waxa uu sheegay Ayatullaahi Cali Khamenei in xaaladda dagaalka ay ku guulaysteen Iiraaniyiintu, waxa uuna sheegay in ay muhiim ay tahay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay midoobaan shacabkeeda. Xaaladda Bariga Dhexena waxa uu ka sheegay in ayna caga badan ayn mar kastaahi aysan ku taagnayn. Sababta ayuu ku sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay tijaabinayaan amba qiimeynayaan xaalad soo kabasha oo Israa'iil gudaheeda laga helo, sidaasi darteedna dagaal kale mar kasta uu ka dhici karo gudaha Iiraan. Waxa uu heegan geliyey ciidamada kacaanka iyo sidoo kale kuwa ku holan arrimaha barnaamijka Lugner. Ayatullaahi Cali Khamenei waxa uu sheegay in 12-ka maalmood ee dagaalka socday in ay guulaysteen dadkiisa, waxa uuna sheegay in laga adkaaday cadowga ku soo duulay. Maraykanka garwadeenka heshiiska oo ka ahay si toosa uma dhaqan gelin ayuu leeyahay, hase yeeshee waa xabad joojin qiimeyn ah, taas oo mar kasta ay dib mar kale uga qarxi karta Bariga Dhexe. Shaki kuma jiro ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda Bariga Dhexe, in dagaal uu ka dhici karo Bariga Dhexe. Israa'iilna waxa ay danaynaysaa heshiiskan dhexdiisa in wax kasta ahi uu ku fushisto, hase yeeshee Iiraan ayaa si weyn kaga feejigan marxaladda heshiiska xabajoojinta la gaaray. Inkastoo Israa'iil dhowr jeer ay ka baxday barnaamij xabajoojin oo lagu dhawaaqay, taasi oo u dhexeysa Iiraan iyo Falastiin, maadaama dad badan halkaas lagu xasuuqay, tii oo kalea ayay Iiraan aad ay kaga feejigan yihiin. Laakiin Iiraan iyo dadka reer Falastiin laba ajando oo waaweyn ayay isdheer yihiin. Tan koowaade, Iiraan way iska celin kartaa Israa'iil, waxayna haysataa hubka wax gumaada iyo sidoo kale diyaaradaha wax duqeeya. Laakiin dadka xaqudararka ee reer Falastiin, gaar ahaan Xamaas, looma bacbacdhigi kara Iiraan. Hase yeeshee dhinaca sirdoonka ayaa Iiraan iyada loogu adag yahay. Xamaas waxay haysataa sirdoonka ugu adag ee loo babacdhigi kara kan Mossad ee Israa'iil ay leeyihiin. Marka aan ku soo laabano khudbaddii Ayatullaahi Cali Khamenei iyo Trumpna, waxa uu ka yidhi Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay amba eedeemo badan oo u jeediyey madaxweyne Donald Trump, waxa uuna sheegay in diiwaanka taariikhda uu geli doono kadib weerarkii lagu qaaday xarunta lugneerka ee Iiraan, taasi oo shaki iyo walaac badan ku abuurtay dadka Iiraaniyiintu. Dagaalka ayaana mar laga cabsi qabaday in markaasi shaki iyo sidoo kale colaad sokeeye uu noqon doono mid sii faafa gudaha Iiraan. Hadda Ayatullahi Cali Khamenei fariintiisa waxay ku soo aadaysaa xilli uu sheegay inuu ka guulaystay Israa'iil. Arrintan ayaa qabsatay warbaahinta dunida maanta kadib muuqaalkii faafay ee Ayatullaahi Cali Khamenei uu ka sii deeyey telefishinka qaranka Iiraan.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan.
Wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Iskuday dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa, insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.